Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda cashuuraha beriga, ayaa waxay bilowday ololaha ugu dambeeya sanadka dhammaaday 2024 ee cashuur ururinta. Mas-uuliyiintan ayaa ku howlan ururinta cashuuraha ku baaqday gaadiidleyda iyo sidoo kale mulkiilayaasha gaadiidka iyo sidoo kale cid kastaoo cashuur ku baaqatay. Horeyna halkaas waxaa ka hadlay taliyaha cashuuraha beriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka ilaalada cashuuraha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa inay cashuur sanadeedka ku baaqatay sanadkan, ama wadamaris ha noqoto ama kala wareejin ha noqoto ama cashuuraha guryaha ha noqoto, inay si sharaf leh oo qarannima ku jirto, muwaadinima ku jirto, inay isaga bixiyaan. Sanadku waa gebagabo. Waxaan ka codsanaynaa cashuurta inay bixiyaan. Dhammaan ciidankana waxaan farayaa inay iska xil saaraan oo si akhlaaqi ku jirto ay cashuurta u ururiyaan, culaysna loo saaro sanadkaa gebagabadaa sidii cashuurta dakhligaa loo soo ururin lahaa, haddii ay wadamaris noqoto iyo haddii ay noqoto kala wareejinba iyo cashuurta daaraha, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Intaas kadib halkaasi isaguna waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, Mustafe Maxamed, waxaanu yidhi:
Sidaa la wada socotaan, maanta waxaa inoo bilaabmaya ololihii ugu dambeeyey, maadaama sanadku gebagaba yahay oo sanadkii uu inaga sii dhammaanayo. Waxaan ugu horreyn fariin u diraynaa ganacsatada xariirta ee ay ku baaqdeen cashuuraha kala duwan inay runtii wixii cashuur ku baaqatay intaanu sanadku dhammaan soo xoreeyaan. Si gaara waxaan u xoojinaynaa cashuurta wadamarista oo uu sanadkii sii dhammaanayo, 9-kaa maalmood ee sanadka ka hadhay in dhammaan gobollada olole weyn laga geli doono, ololahaas oo lagu soo ururin doono wixii cashuura inaga baaqday. Marka waxaan leeyahay ganacsatada ama gaadiidleyda ama dirawaliinta ama mulkiilayaasha gaadiidku inay si dhib yar u cusboonaysiistaan liisamadooda, u jadiidsadaan wadamarista wixii ka dhiman ay 9-kaa maalmood intaan sanadka kale kusoo gaarin ay bixiyaan. Isla markaana sidaa aragtaan, ciidanku wuxuu ku howlan yahay kaambeynkii ugu dambeeyey, waxaana kaambeynkaasi uu noqonayaa kaambeyn ballaadhan oo gobollada oo dhan lagu soo ururiyo wixii cashuur inaga baaqatay. Waanad mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.